4-tii bisha Agost ee aynu ku jirno waxaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilli subaxnimadii hore ah lagu arkay ciidamo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadani ayaa la sheegay inay ka socdaan dowladda federaalka Itoobiya sida la xaqiijiyey. Ciidamada ayaa saqdi dhexe waxay soo galeen magaalada Jigjiga, waxayna la wareegeen xarumaha ciidamada Liyu Booliska, baarlamaanka, xarunta madaxtooyada iyo meelo kale oo muhiim ah uu ka mid yahay telefishinka ku hadla afka dowlad deegaanka ee ESTV. Intii ay ciidamadani ku sugnaayeen magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka dhacay rabshado kala duwan, iyadoona shacabku ay aragtidooda ku muujiyeen banaanbaxyo rabshado watay, waxaana boob kala duwan loo geystay qowmiyadaha kale ee Itoobiya ee ganacsiga ku lahaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Tallaabadani ayaa timid kadib markii ay soo baxeen tuhunno la xiriira in madaxweynaha dowlad deegaanka ah Cabdi Maxamuud Cumar uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo madax banaani, isagoona kulan degdeg isugu yeeray baarlamaanka dowlad deegaanka. 6da isla bisha Augosto ayaa waxaa xilka madaxweynaha iska casilay Cabdi Maxamuud Cumar, waxaana madaxweyne cusub oo ku meel gaara loo magacaabay Axmed Cabdi Maxamed Ilkacasi oo horey u ahaa wasiirkii maaliyadda ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana la sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar uu sii ahaan doono guddoomiyaha xisbiga talada haya ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Xilka degistii Cabdi Maxamuud Cumar iyo magacaabidii Ilkacasi ma aysan joojin kacdoonkii ka aloosnaha deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana iscasilay Maxamed Rashiid Isaaq oo ahaa afhayeenkii baarlamaanka ee dowlad deegaanka iyo Qadar Cabdi Ismaaciil oo ahaa hogaamiyaha golaha dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo isna shaqada ka tegay. Sidoo kale xisbiga talada haya ee ismaamulka Soomaalida ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa waxay ku doorteen guddoomiye cusub. Kulanka xisbiga oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa waxay xubnuhu doorteen Axmed Shide oo ahaa wasiirkii isgaarsiinta ah ee dalka Itoobiya oo hogaamin doona xisbiga dimuqraadiga ee shacabka Soomaalida Itoobiya. Golaha dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ayaa 22-kii bishan Agosto 2018 u doortay madaxweyne cusub oo ku meel gaar ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xarunteedu tahay magaalada Jigjiga. Kulankan ay yeesheen xisbiga Soomaalida ayaa madaxweyne u doortay Mustafa Mohamed Cumar, waxaana sidoo kale loo doortay inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee shacabka Soomaalida. Mas-uulkan loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu horey mucaarad ugu ahaa maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore iscasilay ee Cabdi Maxamuud Cumar. Mohamed ayaa waxa uu bilaabay isbedel degdeg ah oo uu kaga dhawaaqay dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna soo celiyey calankii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ay ku taalay xidigta shanta gees ee Soomaaliyeed. Magaca gobolka ayaa isna laga dhigay deegaanka Soomaalida Somali State, halka markii hore la oran jiray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale heesta calanka ayaa laga dhigay Soomaaliya Itoos, iyadoona lagu qaaday heesta goob uu ku sugnaa madaxweynaha cusub ee Somali State, ayagoona ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale shacabka dowladda deegaanka ayaa waxay soo dhaweeyeen madaxweynaha cusub, waxayna sheegeen inuu yahay isbeddel ay doonayeen waqti badan inuu ka dhaqangalo deegaanka. Waxaana dhinaca kale ururka xornimo hudireerka ah ee ONLF ay sheegeen inay joojiyeen dagaaladii ay kala dhexeeyay dowladda Itoobiya. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa magaalada Jigjiga ah iyo dhammaan deegaanada Soomaalida ah laga dareemayay horumaro dhinacyo badan taabanaya, sida dhismayaalka wadooyinka, cisbitaalada iyo goobaha waxbarashada. Hase yeeshee shacabka ayaan ka qaybgal siyaasadeed ku lahayn deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha cusub ee Mustafa Dhagjar ayaa fasaxay in dowladiisa la dacaadeyn karo lana dhaliili karo, waana dhaqan aan looga baran maamuladii kala duwanaa ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida.